Warbixinta habeenlaha ee caawana, daawadayaal, ka hor dhici mayno ee daawasho wanaagsan.
Ilaahayow igu arsaaq ubad, xataa haddii ay noqonayaan waalid caasi, waan ku farxi doonaa. Zanzamaan Il, hadiyad ka timi samada. Sannadkii 1997-kii waxa uu Alle siiyey wiil ay u bixisay Zanzamaan Il, kadib markii ay dhinteen shan carruur ah oo ay dhashay. Waxay qoyskani soo mareen duruufo badan oo qallafsan, kuwaasi oo ku biyo shubanaya faqriga, waxayna soo bilaabmeen markii uu dhintay aabbihii. Zanzamaan Il waa mid iska qarin jiray aragtida dadka, isaga oo kaga dhuuman jiray kaymaha dalka Ruwanda oo ay ku noolaayeen. Hooyada dhashay Zanzamaan waxay ku tilmaamtay inuu yahay hadiyad samada uga timi, isaga oo ku soo koray nolol adag. Muuqaal kooban oo laga duubay ayaa dad badan ku sababay inay caawiyaan kaalmooyin isugu jira lacago, guri dhisan oo qalabaysan iyo sidoo kale kafaalo qaadka noloshooda maalinlaha ah. Waxaana la geeyey dugsi waxbarasho. Muddo kadib, Zanziman Il shakhsiyaddiisu waxay noqotay mid caan ah, ilaa aragtidiisu ay noqotay mid safaf badan loo galo, oo intaasi ay dheer tahay kasbashada hanti badan. Isbeddelkaasi ayaa ku yimid niyad wanaag, sabir iyo sidoo kale raalli ahaansho. Giibkayse MMTV.